Tiin bilyandhaane waa kaa dambeenaa. Qof astada ku dhici doonto iyo mucjisnahoy waa qaawan tahay. Cabdiraxmaan go-aas ma iga astada ku dhici doonto iyo masiibada qofkaas kasoo dulyeeri doonta waa arki doontiin, because fiiri, ilmahaygii oo iska faraxsanaayeen, aa isku faraxsaneen, aa maanta saana ii fiirine gabadhayda ilaan mobile update ka dhacaya la socdaane. Waxay dhahee, "Hooyo ama hooyadaas istaag ka dhacday le ee dhashay waa gabadheyda yariista aheed, hooyadaas le ama ku dhashay." Markaasaa dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaase waxay tiri, "Way oyse, istaagay ka dhacday, ma arkino." Yarta waa 9 jir, 9 jir, laakiin aad iyo aad u caqli badan waaye yaa.
War ma ogtaa wiil facaaga aniga koriyo aniga wax ii soo baro aniga.
Maxaa anagii oo dhan kala shoognay see sheekadaas u bilaabatay maantaa qaqabaysanay. Wallaahi ma ujeediin tan haddaa u shaleeyey ee baarafuun marsanoodaa ee iska bedeshay. Maalin walba inta soo kacnaa qabinaa aabanaa aa kareena masana jawi degan. Waa aragteen inaa lifekeyga inta iska soo galo aa iska qusi jiray, aa iska qaaxis. Weligiin aragteen anoo qol inta soo furtay oo dad caynaya qabiil? Markii xataa sheegaya waxaa jira, hey, ana qabiil qabiil qolkeyga uma rabay iyo dad caayo, because ani qof waxaa ahay afkeeda iyo adinkeeda ummadda ay ka nabad galaan. Weligay allehey daris igama sheegan. Xaafadda aniga aa ka guuro anoo leey oyno guuraa yaa. Wallaahi bilaahi, xaafadba ani aweeskaanaa soo deganaa iyo ay igu daawanaysiin, iyagana way i daawanayaan. Wallaahi bilaahi, maalintaa kasoo guuraya waxay dhaheen, "Alla gabadhaan, alla gabadhaan miskiin, naxariis deganaan, iyada dad ma soo gaar, ilmaheeda dad ma soo gaaraya." Hadda anaga inta dabaq weynaa degnaa, kor iyo hoos anaga saa isku dhalnay lee degan. Wallaahi been iniima sheegaaye, gurigeenaa ku xiran dad maxaa ooga baahana? Ilmaheyga tigoodaa u daaran koodaa gacanta ka saaray. Ani waa aragteen habeen maalin maxaa dhex fadhiya. Qofaa maalin ku baran weysiin, 100 beri kuma baranaysiin. Habeenii maalin intee fadhiyaa? Lifea dhex fadhiyaa. Saanaa daacadiga ah, meel ma aadi. Ciyaalkeyga ma jecli inaa cidleeyo, yaa ilmaheyga inaa cidleeyo ma jecli. Ma fahanteen? Marka buuqay nagu furteen, walaalayaal, anagoo dhan tafaraaruq aa nagu dhacay. Tafaraaruq ma taqaaniin?
Maasha Allah.
Aan ugu dhac wallaahi.
Isbitaalka ma kasoo baxaa baa?
Abuu waa Qaadanaayo. Saakay saaka duhuradiyaa layga soo saaray, duhuradiyaa layga soo saaray.
Muxuu ku dhaca marka? Muxuu sheegay?
Yaa wadnaha le waayeno, wadnaha ah wuxuu i dhahay xoogaa.
Kaa soo sheegay marka?
Yaa, lacag ma rabtaa? Maxaa rabtay dhinaca?
See tahay abaayo Fowsiyo, see tahay?
Dhinaca hambeegarka.
Waa ku salaamay maahi.
Abaayo, waa kaa qaada see tahay?
Maasha Allah Jalbaabka quruxa ku tahay, saasaa kaa rabaa.
See tahay abaayo macaan hadda?
Kulligiin maasha Allah u soo qora, kulligiin maasha Allah.
Haa mee, maasha Allah loo soo
Jalbaabkay ku qurxan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa maalinta ugu quruxda badneed.
Maasha Allah.
Aa ku
Tabaarak.
Maanta dhanaa waxaa dhahaya mataqaanaa, ilaahayo, because waa shoogay. Waxaa ku shoogay mataqaanaa laba hooyo oo dhahayaan ka waran adii maaragtay abaa wax yar gaabino inta caadiyaa looga dhex maqlooya. Adi ka waran haddee maanta ee hooyadaadi adi ku dhashay oo labadii hooyo ishabaarayaan.
Anaa dhalay iyo anaa dhalay, anaa dhalay iyo anaa dhalay laysku dagaalayo. Arrintiyaa marka waxaa ku noqday confuse. Fuusto fiican waaye, ma fahanteen?
Amra Cabdiraxmaan Cadaawe.
Allah way iska dhamaanaysaa.
Marka Ilaahay inagu dheereeyey, midaan leh ha ii ahaato.
Jalbaabka waa ku qurxan.
Midaan leh ha ii ahaato, mid kale.
Iska dhamaanaysaa insha Allah, way soo gabagaboobaysaa, iska dhamaani.
Kale.
Wixii waxaa wadayba iyagunbaa ku khasaari.
Haa, mid kale leh. Hooyo waaba ii yeesheene, aabba leh haddana ha ii keenina. Waa ina bariya garkiina haystaa. Hooyaa ii keenteena, aabba haddana ha ii keenina, aabahey wuu dhintaye. Yaa fuusto waxaa ii keenteen halis ah oo cabsi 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 ah, ma fahanteen?
Dadkan foostooyinka soo Maaragtay kugu soo riixaya waa dhamaanaysaa foostooyinkooda. Maaragtay xumaan ka shaqaynaya, xumaan bay ka shaqaynayaan.
Bililaani abaa horta dadka aad ay kuu jecel yihiin. Xijaabka horta maanta waa ku nuureedaa. Memberska wada taabta, dhiirigeliya, ma fahante? Jalbaabkaana weliga aa dhigin saan uu xijaabnaa abaa ma iyo qof eh dhane.
Hee. Ani haddaa hadlo oo aniga wax walba wax walba waa jeclahay maanta inay duubanaysiin, soo ma aha yaa?
Waxyaabo badan ay soo sheegaan, lablaba zaaidna waa dareemayaa.
Aniga maanta waa jeclahay inaa qiso walba ah inila wadaago, laakiin ma rabihe inuu aabihii inuu nool yahay maxala la sheegay.
Xalay sheekada
Yaa.
Maxaa kaa caawiya adiga?
Kiin maamadaabaa waxaan ku yiri maasha Allah, Ilaahay barkeeye, cashar u dhigtay, sheekadaba u balballaadhisay.
Haye.
Waxaa la socdo la socdaba waxaa la yidhi wuu nool yahay kulaha. Idadaabay wacday, way tiri sheekadaasaad ku sheekaysan, sug. Istaagay ka riday iyagii, adigiiba istaagga kaa riday, iyaduna istaaggiibay ka riday iyaga.
Hooyaday hooyaday haddana arrintaanay ku xanuunsatay, ma ogtahay?
Afkiibaa wallaahi saasay wada aamuseen shib.
Hooyadeydii aniga i dhashay arrintan iyada laftirkeeda wallaahi way ku xanuunsatay. Wallaahi hooyo waxaa dhahay, maxaa aa u ogolaatay yaa dhahay ani inaa dhiigga layga qaado oo dhiigga aa maro. Yaa war family dhanaa waxaa ku kala dhigteen.
Wax ka Aad dhashay lagugu qabsado.
Family dhan aad ala Ilaaha inagu dhaariyay qofka maanta dhibkaa noo geystay.
Dabeetana haddana Xaqiiq lagaaga baahan yahay inaad cadayso lagaaga baahan yahay.
Maalinta yoomal qiyaamo intuu naga gelayaa qofka anaga maanta dhibaatadaa noo geystay oona dhibaateeyey. Wallaahi iyo bilaahi qofkaas waa u dilannahay oo dhiiggeenuu qabaa. Ani arrintan waa ku xanuunsaday, waa ogtihiin. Ilaahay iima kaso haddii aniga caawo waqtigeyga horta waqti laguma darayo, laakiin sababaa loo dhintaa, sabab aa loo dhintaa. War aniga fiiri, iska daaya xanaaq iyo qaylo. Dhakhtarka wuxuu dhahay yaa hadallada qaldan xataa oo ay ka naxaysa xataa yaa la dhihin oo i dhahay yaa.
Maxaa ii sheegi kartaa inaa faraxsantahay oo kuu jeedaayay?
Run ahaanta ma aqaan soo kugu sheegan, aada u faraxsanahay. Uura kuu leeyahay.
Dhibaatada Ilaahay baa ka jaraya. Ee dhibaatadaas
Maya, waxaa la yaabanahay aabbaheedaa nool aa la dhahay, aabbahe inuu iyo cid dhahdo ma laha. Horta Soomaaliya Ilaahay maa ka baqdin reer commentiyo.
Wallaahi hadda gacanteeda wax kuma jiraan. Meelaa wax ka bilaaban ma aqaan.
Maxkamadan xanuunsanaysaa tidhi ee maxkamad isku sheega baa waxaa tidhi balaayadaas tidhi Ilaan waa dad meesha isku soo urursado munaafiqiin.
Alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, maxaa gabdhaha waashiin? Alla Soomaaliye, maxaa gabdhaha dharka ka tuurtiin? Alla reer commentiyo, aakhira waxay inii dambeeyo, wallaahi bilaahine.
Waashay haddaad maqashid, cid kale may waalina, Soomaali baa waashay, moogta.
Anigii horta caadiyaa ii waasheen. Waxaa caadi iigu waasheen, dharka waa wataa, ma ahana maskaxda ma fadhiso. Wallaahi been inii ma sheegaaye. Bilyaane, bilyaane, bilyaane ha maskaxdeeda ka dhex yeeraysa saake markuu jawiga dhan dego oo la kala seexseexdo, haa, oo sariirta aa tagane, maskaxdeyda waxaa ka yeeraysa, mataqaaneen, bilyaane, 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 bilyaan. Markaasaa waxaa dhahay, waa acuudu billaah.
Waaleen eega.
Aniga horta wallaahi been saaka ama waa ku Kuftay maxaa waaye, laakiin maskaxdeydana madaxa meeshan dhexda ah ma ujeediin, way sharsharqamee.
Dadka wajinka laga cawdiyo. Hadaladiibaa dib kugu soo noqonaya.
Waa isku arkay.
Ee Maskaxdani way kaydisaa hadallada, moogtahay, hadalladay maqasho way kaydisaa maskaxdu.
way yeeryeere.
Hadhow ayay dib isku weydiisaa maskaxdu, moogta, isku buuqdaa.
Alla, dadka waxay dhahaayaan, naa maxaa ka baqee, naa bax dheh, naasaan dheh. Ciddi dee cid ka adag ma jirto, ilmana miihi ani, cid xoog igu qaadanaysana ma lahan.
Sheekadu sida usoo Afjarto maaragtay.
Laakiin
Sheekadu se u dhammaato eed usoo afjarto, waa inaad dhiigga qaada, ha dhammaataba.
Wixii yaa soo afjarmoonin wixii.
Biladhaan.
Aabso.
Habar yar.
Waa kaa qaaday, habo.
Waxaan kuu sheegaa waxa madaxa kaa hayan kuu sheegaa. Madaxa qofku markuu hadal iyo buuq iyo family problem u galo, madaxa dhana ku xanuunaa, habeenkii ma seexan karta, wejigaa ku bararaa. Waxaa sameynaya
Xanuun ma ahan, ani xanuun ma ahan.
Haa.
Wax intaa waxaa layga qof caadiya maskaxdeyda ka dhex qaylinaayo wuxuu leeyahay Bilyaane, bilyaane.
Waa habraha warkooda. 90-ka habraha 10 qol bay kaasoo wada fureene. Waxaa habraha wada fiifraadiskaahay saliidda farinjeerka mujeedaa, saliid yar maaragtay oo ololiive ah, ololiivo taalo Xamar. Bakeeri inta ku shubtid, firiijka geli, firiijka qaybta kore maaragta oo qabowga geli. Markaa gelisay qabowdo, madaxa dhalada ma arkin habrir, meesha dhexda bartanka maaragtay ku shub, baati kula xir, waxa dhan way kaa baxayaan.
Wallaahi bilaahi, cunug yariisa inta dhex fadhiyo aa ka dhex qaylinooyo maskaxda.
Markaad seexanaysid maaragtay, cawdi
Cunug yariis oo farteyda la egaa inta ii dhex fadhiyo.
Wallaahi waa
Dhal quraasha waa ku salaama, habar yar.
Waan kaa qaaday, habar macaan. Waxa weeye saddexda qul cawdi aqri markaad seexanaysid ee saas furaashkaaga u tagtid. Har tijaabi, foosiyow, tijaabi taas. Waxaa maskaxdaada xasilooni bay dareemaysaa, dareemi.
Waa ku soo qabanaa Walaalayaalow, walaalayaalow, qur-aan isaaraa layga badiyey. Qur-aankii aniga wuxuu iga saaran yahay, mataqaaniin, culeys.
Quraanka fiiri markuu culeys kaa saaran mataqaanaa?
Aniga Fiiri, aniga Ilaahayaa u orday. Qofka bini aadamka gormuu Ilaahay soo xasuustaa, mataqaaniin? Markuu wax ka tan weyn uu arko. Wallaahi bilaahi italaa been iniima sheega. Ilaahayo, Ilaah wadaa ibaan, Ilaahay, Ilaahu i badbaada, Ilaahu cadow iga qabo, Ilaahu dadku ma maqni, because qofka bini aadanka markuu asaga dhib badan yahay oo ummadda uu ku maqan yahay, waa laga jaaseynaa. Ani maxaa layga jaaseynaa? Maxaa galabsaday? Wax aa galabsaday malahan.
Quraanka waxaa sameynaya Mataqaanaa, waxaa sameynaya quraanka galabtii saddex saddex kula curbinaa, saddex kul walle, adkeerta isku aqri korka, bismillaahi toh dheh haddaad quraanka aadaynin. Qofki marka quraanka culays ka haysto, sofiyoy.
Koob yar intaad qaadatid maaragtay, habrare, sidaa weeye, koob yar intaad qaadatid intaa ku aqri cab.
Asalaamu calaykum, boodiis intaa baa.
Natiijaday leedahay.
Waa fiicanahay.
Waa inin salaama.
Allah hooyo, noloshii dhanaa, hadafkii aan nolosha ka lahaaya iga dhumay.
Abaayo.
Farxaddii Nolosha aa ka lahaa waa ilaaway. Bal fiiriya, 3 maalmood, 3 maalmood timahayga ma shalaynin, ma cuntaynin, biyo ma cabeen, bogiyaa i qalalay, wadnihiyaa i jiitamaayo. War waa dhimasho, maxaa iiga dhiman hee?
Qur-aanka akhriso, qur-aan isku akhri adi ee korka iska marmari.
Aawe.
Asxaabay, idinkuna mar walboo tukatiin, ma aragtay, duceeya, Ilaahay u weydiiya xasilooni iyo maaragtay caafimaad, ha loo duceeyo.
Waxaasoo dhan dhal Qureesh.
Qofka walaalkaya haddaan wax kale ku caawin karin,
Dhal Qureeshay, dhal Qureeshay, may maqashaa habar?
baad u awooda inaad ku caawisid.
Dhal Qureeshay, may maqashaa? Qofku wax yar hadduu uu fawsiyo iyo maqla wax yar idin waa idinka weyn, waxbaa idin sheegaya. Qofku markuu wax yar oo barabareen iyo stress iyo hurdo la'aan uu dareemo, markasto salaada aad tukato, qur-aanka bismillaahi xataa 100 jeer gacantaad ku aqrida, korkaaga saasoo mare, culayska dhan wuu kaa tegayaa. Waxa aad tabanayso dhan waa iloobaysaa. Anigaa tijaabiyey, wallaahi bilaah.
Haa, soo qur-aanku dawoba maaha dee, waa dawada ugu qaalisane, dawo ka qaalisan baa qur-aanka Qofku isagaa dawo ah.
Fawsiya, saa sameeya barmacaa saliidda aan kuu sheegana. Saliidda aan kuu
Xumaaday dhal Quraysh hudda waa ku salaamaadeen hood.
Abo waa kaa qaada, maahir, soo dhawow. Saliidda aan kuu sheega samaysanaya hooy.
Habsan iyo Chetty.
Fawsiyo, car ha maqasho gabadhaasi warkaan u sheegay. Saliidda hadda samayso.
Waan salaama hoodan ku salaama adigana habar malyan dhaan.
Kaa qaada habsan habar.
Salaamaya. Ilaahay habar culayska dareemaysana ha kaa dulqaada, annagana waa kuu ducaynaynaa. Horta waxaad ogaataa meeshan shacab badan baad ku leedahay, wallaahi wax cadow kugu ah habar male. Dadka dhaa dhan ee halkan jooga gabar qalbi fiican baad tahay, dadka dhan way ku wada wataan, ma fahantay? Marka insha Allah waad iska caafimaadaysaa, culayskana Ilaahay kaa dulqaadayaa. Iska tuka habaree, qul wallaha ma aragtay wax ka fiican ma lahan, waana aayad yar haddana ma aragtay waxa ay leedahay waad yaabisaa. Aqriso insha Allah habar, culayskana waad fiicnaanaysaa. Marka habarey waana inaad wax cuntaa, wax cun oo ma aragtay timahaada iyo quruxdaada iyo naftaada ha iloobin. Waa ogahay buuqa maalmaha kugu furmay, waxyaabaha ma aragtay culays baa kusoo wajahay, waadna ka baxaysaa barey. Meeshana waa iska TikTok, ma fahantay? Wixibaa ma aragtay marba waadna aragtay oo adiga uguma horreysid, dad badan baa soo wada maray meeshan oo kaaga horreeyey, waadna ka gudbaysaa adigana insha Allah. Adigana waa ku dareema adoo ilmo yar kaa maqan yahay, cunugaagi maanta aan geeriya nolol ku ogeyn, hooyadii aad hooyatoo dareemayno oo wiilkaagii oo maaragtay wallaahi markaa meeshaada galee dhahayso wiilkaygii ee sawiradiisa meesha kugu jiraan, wallaahi qalbiga caloosha xanuunta, wallaahi bilaahi. Ilaahay ninkaasna xaqa hooyanimaha waafajiya, isagaba hooyaa dhashay, gabadhna way la dhalatay. Ilaahay ninkaa baree qalbigiisa ha kuusoo dibciyo oo inuu cunugaaga xataa aad la
Ani asaa ka shakisanahay wallaahi, asaa ani ka shakisanahay. Wuu kusoo celcelinaa, ma arkino. Ninkeedii horaa xiriirnay, Daahir Calis waa soo dhahay, wax walbuuna ii sheegay. Ani wallaahi asaaba ka shakisanahay sheekadan inuu asaga igu soo mishimay. Yaa.
Ma ogaan karo wallaahi habarey. Haddana habarey, hooyadan weyn adiga saad u dareentay ee Soomaaliyeed ayadana ee aad u jeedo habarey ooynayso, taasna habarey ayadana xanuunkeeda bay leedahay. Adigaba waa dareento, waxaa tiri aniga maanta hooyadaas weyn ee igu dhegan ee Soomaaliyeed ee maamada ah baan rabaa inaan qanciyo, ma fahantay? Waa intaas uun habarey waxa maaragtay hadda adigana maaragtay lagu culayska hadda dadka ay kumana ogaan karo habarey wax inay waxaan maaragtay wax ka jira. Wallaahi habarey, Ilaahay baa horta naga og. Adigiina waa kanoo maanta dee sheekadana siday u socoto qof macquul gala. Maanta gabadhaa ila joogto, wallaahi habarey, gabar sheekhaala ila joogto, saaxiibanahay. Waxay tiri abbaa maalinkan 17 jiray tiri aniga hooyaday dharkii la ii gaday xitaa ciidaas aan ku ciidaa xasuustaaba tiri aan garanayaa, laakiin gabar 23 jir eh sheekada maxay tay taagan tahay? Wallaahi maanta dhan yaabanayd, sawirradaaday daawanaysay ee waxay tiri gabadha shaashibay u egtay taagan tahay, maxaa qaldan?
Insha Allah.
Yaa alla jaajarka iyo dambe haweeyo ilmahaas kasoo dacwooda bal Allah dhalay.
Habsaney, Habsan Axmed, may maqashaa? Habsaney.
Wallaahi wax badan buu furfuraya.
Habaryar, waxaan la yaabay dadka Soomaalida, dadka iyaga waala wereeriye mogta.
Maseerka adduunka jabka ugu daran waxa weeye Soomaali u jab. Haa, waa markaa Soomaali u jab.
Kuluu isoo dhaha asxaabee.
Adoo fiyow ah fiir waxa lagu gelinayaa.
Kuwaalayaba waa iyaga, kuwa kuwaalayaba waa iyaga, moogta maskaxda.
Xasan Faray ay u bixiyeen. Ilaa hadda hadduu soo galo Hadduu soo galo TikTok, ma aragtay?
Qalqalay geliyeen.
Wallaahi habre baltagaada wiilka lifeka markuu ku jiro. Maxaa la AJ family waxaad arkaysaa Xasan Faray hooyadaa u laabo.
Ilaahay ka baq, hooyadaa u waxay yidhaahdeen shalay qol baa laga soo furtay. Habsaney, Habsaney, shalay waxay yidhahdeen Fawsiyoy hooyadaa ku laabo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay ka cabso.
Ereygaas markaa maqlo, kaale isteelo, kaale, kaale, hal mar kaale. Fiiri gabadhaydan maxay tiri mataqaanaa? Tan fiiri, tan ma ujeedaa? Waxaa isku dagaalna aniga iyada. Tan waay gabadhayda, ma arkaysaa? Ka qaad wejiga afka.
Allah habaryar.
Anaa dhalay.
Ley, wallaahi aada iskugu egtihiin.
Maasha Allah.
Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kibraaniyad waay dabeecadeeda, laakiin ma lahaan. Aad iyo aaday iskula weynteen u kibir badan tahay.
Ilaahay ka Ilaahay u noqo.
Waxay tiri waxay samaysay waa fiicanahay.
Ilaahay u
Maxay samaysay mataqaanaa? Sawirka maamada iyo sawirkayga isku maajgaraynaysay. Markaasaa canaantay, markaasay waxay tiri, "Run waaye, tanaa ku dhashay noo."
Adi waxaas ilmaha maxaa ugu geynaysaa?
Markaasaa ooyey babaa. Abdeedyo waay moobeeladeen.
Habar saas bay ku tiri, saas bay ku tiri yariista.
Arrinkaa weeyaan sina saameyn ugu yeelin.
Oh my God, habre.
Ilmaha waxaas u geynayaa hooy, ilmaha waxaas u tusinaa kure, please.
Haa, caruurta waxaa ka qarin, waxaa tustusinina.
Haa, problemka faamiliyada ilmaha looma dhegeysiiyo mogta.
Haa.
Habar bilyan.